Galab wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa Dhadhaab. Haddii qudaarta loo doonan jiray qaybo ka baxsan deegaanka Dhadhaab sida Gaarisa iyo qaybaha kala duwan ee waddankan, ma og tahay in Dhadhaab lafteeda ay qudaar ka baxdo, isla markaana qudaartaasi ay tahay qaybaha kala duwan qudaarta cagaaran? Kani waa sukumaagi oo weliba firaash ah oo ka baxay Dhadhaab, hoteelka Aqal Heri ka baxay. Waad aragtaan, si fiican u baxay, si fiican loo waraabiyey, waana mid aan maalmo soo jidka kusoo jirin oo safar soo gelin oo firaash ah oo aan daawo lagu bacriminin oo ah mid u baxay si dabiici ah. Sidoo kaleeto yaanyadii ayaa tan oo qaybna bislaanaysa, qaybna la gooyey. Yaanyadii mirihii yaanya waaweyn weliba, inkastoo hadda weli aysan bislaanin, laakiin way bislaanaysaa. Marka haddii dhulka la beero, dhulku waa dihin yahay, waxna wuu dhalayaa. Ujeedaan sukuma waa sukuma, sukumaagii aad baana runtii loo isticmaalaa. Yaanyadii sidaan idiin sheegay waatan way dhalaysaa, maasha Allah. Waa liintii, taas waa geedihii liinta, geedihii liinta, geedihii liinta kuwaas iyagana way dhalahayaan. Geedo badan oo liinana way jiraan. Waad aragtaan, ujeedaan. Haajir, Haajir Mooge, Haajir soo dhawow. Haajir waa maamulaha qaybta weliba beerta, mulkiilayaasha hoteelka Aqal Heriyo ayuu ka mid yahay. Haajir soo dhawow, galab wanaagsan. Bal ka warran meeshan, maxaa abuurtay?
Waan dhawa Baarud. Halkan waxaan ku abuurnay sukuma, yaanya, geedihii liinta marka hore noo abuurnaayeen, saytuun. Insha Allah wax kalena waan ku daraynaa. Intaa hadda waa diyaar.
Sukumagan muxuu kaga duwan sukumaga kaleeto oo ka imaada qaybaha kale waddanka?
Sukumagan wuxuu kaga duwan yahay, annaga dhulka annaga ma laha biyo, webina ma maro, waa bakra. Bakra waxaa loo yaqaanaa dhul Dahan waay.
Waa dhul dihin, wuu dihin yahay. Haye.
Marka hore xoogada hore xoolaha ay roobka u dhaco, dhul cosab baa la raadiyaa. Beri ay mashiimaha jirin, dhulka waa la gubi jiray. Cooska hore markuu iska kor dhaco oo uu noqdo maaragtay, dadka hadda gambaarix bay u kasaayiin, annaga dun baan dhihi jirnay. Waa la gubi jiray. Markii la gubo waxaa ka soo bixi jiray bahal dhayle eh, dahab oo maaragtay waxaan hadda fertilizer ay u yaqaanaan.
Waa la bacriminaya.
Gubitaanka wuxuu Bacrimin buu u ahaan jiray. Maadaama anaga dhulka annaga bakre uu ahaa oo inta ka hor aan lahayn biyo aan lahayn, wixii ka soo baxo waxyaalaha kale wuu ka fiican yahay. Dhulka beeraha ku daaheen ee webiyaasha maraan ee maaragtay aad loo isticmaalay, Aad loo isticmaalay.
Aad u daxalaystay.
Waxyaalaha hadda ka soo baxayin waxaa ka mid ah in la bacrimiyo oo daawo un lagu koriyo wax walba. Hadda hal miroo inta aad ka goosatay waxaad moodi wax walba oo ayadoon sokor lagu daro inay sokor lagu daro. Waxay yeelin waxaa waaye wax lagu daro ma laho, way ka macaanta maalaha miraha kale la isticmaali jiray dhulka.
Aad iyo aad.
Sidaa aawadeed awal biyo la'aan baan ahayn, insha Allah hadda biyaan helnay.
Solarkii baa kaas.
Solarkii baa ka ahay, mashiinta waan surinay, maasha Allah, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Hadda waxaan rabnaa inaan haddaan deeqi karno inaan Dhaadhaab deeqo.
Oo qudaartii meelaha loo kale loo doonan
Meelo kale loo doonan jiray, Gaarso kale loo doonan jiray, insha Allahu inta aan ku deeqo.
Maasha Allah.
Haddii Ilaahay ka raalli
Waxyaabahaad beer rabtaan maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah sukumaagan, spinachka, yaanyada, waxyaalaha oo kabsar caleen hadda loo yaqaano, annagana daaniye aan dhihi jirnay. Ayu nooc wixii la isticmaalo ambaba loo isticmaalo.
Amboogo, qudaarta qaybaheeda kala duwan.
Guleyda hadda roob ka dambeysa waan ka goosanay.
Meesha waa meesha galleyda laga gooyo.
Way noo taallaa, hadda waan isticmaalnaa.
Aad iyo aad.
Ayadoo lasoo shiiday iyo ayadoo oo maaragtay mirihiiba way noo yaallaan.
Aad iyo aad.
Marka insha Allah wixii kalena waan ku daraynaa. Sidaa aawadeed waxaan leenahay ha lagu soo dhawaado.
Ha lagu soo dhawaado.
Ha lagu soo dhawaado.
Qaybta haddaad Aqal Heryo uga barateen.
Marka waxaad garanaysaa sukuma oo kaleeto, isagoo wuxuu noo imaan jiray baarixi oo qariibu markuu u yaray 2 maalin safar ama maalin maalin lasoo gooye, maalin uu habeen Gaaris kusoo hoyde, maalin uu dhexda kusoo jiray, maalinkii labaad ama maalinkii saddexaad buu anagana soo gaari jiray asagoo dhayluuqay oo intii beeshil biyo la dhex geliy looga dhigayo waxoogaa maaragtay.
iyo oo lasoo qooyey oo qanjooray oo
Hadda laakiin waa kan biyihiisi buu wataa.
Wuu ka waaweyn yahay kii kale.
Waa ka waaweyn.
Wax yaroo diga umaan ku shishibna anaga markaan u badanna, wax daawoon marinana ma jiro. Marka waxaan leeyahay ha lagu soo dhawaado, ha lagu soo dhawaado. Caano way tageen, caleenta ha lagu soo dhawaado, insha Allah. Ha lagu soo dhawaado. Caano way tageen, caleenta ha lagu soo dhawaado.